Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa barashada buugga loo yaqaano English 8, weliba Standard 1, oo ah fasalka koowaad ama heerka koowaad. Lesson 9, cashirka sagaalaad. Cashirkan ciwaankiisa waxaa weeyaan do and does. Waxaynu ku baran doonaa qaabka loo isticmaalo do iyo does. Intaan hore u gelin darsigeenna, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Sidoo kale like saar muuqaalkan, siina share garee. Mahadsanid. Read these. One, many. I do, we do, you do, he does, she does, it does, they do. Read, akhri, these, kuwan. Read these, kuwan akhri. One waxa weeyaan waxa keliga ah, mufradka ah. Manyna wax fara badan weeyaan, laba iyo wixii ka badan. Marka I, we, you iyo they ayaga waxay qaataan do. He, she, itna waxay qaataan does. Ereyga do iyo does waa isku micno, waa samayn labadaba. Do iyo does waxa weeye samayn, laakiin markii loo isticmaala I, we, you iyo they waxay qaataan do. He, she, itna waxay qaataan does. I do, aniga waan sameeyaa weeyaan. We do, waynu sameynaa, waxa waanu qabanaa. You do, adiga ama adinka waa samaysiin. You waxa weeyaan laba macno leedahay, oo ah qofka hortaagan keligii ah, you adiga, you oo ah adinka, laba iyo wixii ka badan. You do, marka adiga waad sameysaa, ama you do, idinka waa sameysaan. He does, isaga wuu sameeyaa. She does, ayadu way sameysaa. Itna waxaa loo isticmaali karaa inta badan xayawaanka ama noolaha mufradka ah, keliga ah. Waxaan leenahay it does, wuu sameeyaa ama way sameysaa. Inta marka isku daro waxay noqonayaan they, ayagay noqonayaan. They do, ayagu way sameeyaan weeyaan. Marka I do, waan sameeyaa. We do, waynu sameynaa. You do, waa sameysaa. He does, wuu sameeyaa isaga. She does, ayada way sameysaa. It doesna, wuu sameeyaa ama way sameysaa. They dona, way sameeyaan weeyaan. Does is used only in he, she or it as shown above. And does is used only, keliya waxaa loo isticmaalaa marka laga hadlayo he, she or it, as shown, sida lagugu tusiyey, above, qaybta sare. Qaybta hore waxaynu kusoo qaadanay in does loo isticmaalo he, she ama it midkood. Haatan waxaynu isticmaalaynaa ficilada kale ah go iyo come. Go waxa weeyaan tag ama bax. Comena waxa weeyaan kaale ama imow. Markaynu isticmaalayno go oonu isticmaalayno he, she, it, waxaynu raacinaa go es. Sida dodii aan u raacina es ayaa kuwana es u raacinaynaa. Cometan waxaynu raacinaynaa s oo keliya marka he, she, it loo isticmaalayo. Laakiin I, we, you, they ficilku isbedeli maayo. I go, I come, we go, we come, saas weeyaan. Waxaa leenahay marka he goes, isaga wuu baxaa, wuu tagaa. She goes, ayadu way tagtaa. It goes, isaga ama ayada way baxdaa ama wuu baxaa. He comes, isaga wuu yimaadaa. She comes, ayadu way imaadaa. It comes, wuu imaadaa ama way imaadaa. Marka go iyo come qaab kasta loo isticmaalayaa marka he, she, it la isticmaalayo. Laakiin I, we, you, they wixii jamaca ficilku isbedeli maayo, sidiis ayuu ahaanayaa. For go and come we can write as follows. And for go and come, marka go iyo come, we can write, waxaynu u qori karnaa, as follows, sida soo socota oo kale. Go iyo come waa kana. Marka loo isticmaala I, we, you, they, waxba isbedeli maayaan. I go, we go, you go. I come, we come, you come. And he, she, it waa kana. He goes, she goes, it goes, they go, ayagu way tagaan. He comes, she comes, it comes, they come, ayagu way imaadaan. Marka he goes, isaga u baxaa weeyaan. She goes, ayadu way tagtaa. Itna xayawaanka ama shaygii weeyaan, it goes ayaa la oranayaa. He comes, isaga wuu imaadaa. She comes, way imaadaa. It comes, wuu yimaadaa ama way imaadaa. They come, ayagu way yimaadaan, ama they go, ayagu way tagaan.